Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal dheer ku faahfaahiyey kulan uu la yeeshay koox dhalinyaro ciyaartoy ah oo ka socota Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qaybgalaan tartamo ciyaareed oo muhiim ah. Qoraalkiisa, Farmaajo wuxuu si qoto dheer uga hadlay farxadda uu ka helay la kulanka dhalinyaradan iyo sida uu u arko muhiimadda ay leedahay in la taageero hanka iyo dadaalka ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, kuwaas oo magaca Soomaaliyeed ku matalaya fagaarayaasha caalamiga ah. Farmaajo wuxuu hoosta ka xariiqay in martigelinta iyo la kulanka dhalinyaradan ay u ahayd sharaf weyn oo uu ka helay niyad iyo farxad, isaga oo sheegay in ay dhalinyaradan yihiin kuwa gaarsiin kara magaca Soomaalinimada meelo ka baxsan xuduudaha dalka. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ahayd inaan martigeliyo ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo booqasho iyo tartanno ciyaareed u yimid magaalada Dooxa. Dhalinyaradan waxa ay si sharaf leh uga tarjumayaan Soomaalinimada, waxayna u joogaan in ay magaceena sare u qaadaan, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii hore wuxuu ku bogaadiyey dhalinyarada inay yihiin astaan iyo tusaale wanaagsan oo u taagan sidii ay Soomaalinimada ugu soo bandhigi lahaayeen dunida, isla markaana ay ku hanweyn yihiin inay fagaarayaasha caalamiga ah uga muuqdaan qaab sharaf leh. Wuxuu ammaanay dhalintaas oo ay isku keentay Soomaalinimada, iyagoo ah bulsho qurbaha ku nool, misna leh xirfad iyo hibo ay ku mateli karaan magaca Soomaaliyeed. Dhalintan oo ay isu keentay Soomaalinimo iyo hamin ay ku xambaarsan yihiin magaceena, waxay caddayn u yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka dibadda, ayuu Farmaajo ku nuuxnuuxsaday, isagoo xusay in uu ku kalsoon yahay inay yihiin kuwa iftiiminaya magaca Soomaaliyeed. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaa intaa ku daray inuu aaminsan yahay in dhalinyarada ay yihiin hogaamiyeyaasha maanta iyo berrito ee dalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dhalinyaradu tahay tiir muhiim ah oo wax ka dhisay qaranka. Wuxuu soo bandhigay sida ay dhalinyaradu u ahayd lafdhabarka halgankii xornimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isaga oo xasuusiyey kaalinta qiimaha leh ee ay ku lahaayeen sidii dalku u heli lahaa xorriyad iyo dowladnimo buuxda. Dhalinyaradu waa kuwa aasaasay dhaqankeena dowladnimo, waxayna yihiin kuwii horseedka u ahaa xornimada dalkeena. Waxaa nasiib wanaag ah in aan leenahay jiil dhalinyaro ah oo leh hibo, hami iyo rabitaan ay ku horumariyaan magaceena, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore wuxuu ku booriyey dhalinyarada in ay noqdaan kuwo dhiiran oo ka shaqeeya horumarinta iyo kobcinta isku xirnaanta iyo wadajirka, kuwaas oo ay u baahan yihiin si ay u muujiyaan doorkooda hoggaamineed ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Isagoo la dardaarmaya, wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dhalinyaradu ay sii xoojiyaan isku xirnaanta oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u midayn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaama isku xirnaantaasi ay noqonayso udub dhexaad ay ku dhismaan jiilalka hadda iyo kuwa mustaqbalka. Waxaan kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan isku xirnaanta iyo wadajirka oo ah furaha horumarka iyo isfahanka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu Farmaajo sheegay, isaga oo ku booriyey inay u shaqeeyaan sidii ay dalka ugu noqon lahaayeen iftiin iyo dhiirigelin. Intaas waxaa dheer, Farmaajo wuxuu ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay fursado ka helaan isboortiga iyo ciyaaraha caalamiga ah, maadaama ay yihiin goobo ay ku muujin karaan hibadooda, kartidooda iyo Soomaalinimada ay ku faanayaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in isboortigu yahay luuqad caalami ah oo midayn karta bulshooyinka, ayna tahay waddo wanaagsan oo dhalinyaradu ay ku muujin karaan dhaqankooda iyo hidda dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada in ay noqdaan kuwo firfircoon oo ka shaqeeya horumarinta isboortiga iyo dhaqanka, si ay u noqdaan tusaale wanaagsan oo ka tarjumaya sawirka dhabta ah ee dalkeena iyo dadkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay uga go'an tahay inay gacan ka geystaan horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya labada dal, wuxuu muujiyey rajo weyn oo uu ka qabo in wada shaqayntani ay noqoto mid keenta is-afgarad iyo horumar dheeraad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan dhinacyada dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Qatar soo dhoweynta ay u sameeyeen dhalinyaradeena iyo sida ay u fududeeyeen in ay helaan fursado ciyaareed oo muhiim ah. Waxaan rajaynayaa in xiriirka labada dal uu noqdo mid sii xoogaysanaya oo ku salaysan saaxiibtinimo iyo wadajir, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo gunaanaday hadalkiisa isagoo carabka ku adkeeyey in dhalinyarada ay yihiin iftiinka berrito ee dalkeena. Wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay qayb weyn ka qaataan horumarinta dalka iyo nabadeynta, isaga oo ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda iyo hanka ay u qabaan in ay magaca Soomaaliyeed gaarsiiyaan meelo ka baxsan xuduudaha waddanka. Wuxuu tilmaamay in isku duubnaanta iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay awood xoog leh oo muhiim u ah horumarka iyo isdhexgalka bulshada, taas oo sii xoojin karta sawirka wanaagsan ee Soomaalinimada caalamka. Waxaan horay u sheegnay in Soomaaliya aysan hadda lahayn mucaarad awood leh oo dhab ahaan isbarbar dhigi kara dowladda xilligan jirta. Waxaa kaloo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa maskaxdii iyo xooggii ugu weynaa ee soo saaray qaab mucaaradnimo firfircoon oo aad u saamaysay bulshada. Haddaanan helin dad leh firfircoonidii iyo geesinimadii uu Xasan Sheekh ku dhaqmay, waxay noqon doontaa mid aad u adag in xukunka dowladda hadda jirta laga riixo. Baaqii baraaruga ee dhowaan la sameeyey wuxuu keenay isbeddel iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran. Intii Xasan Sheekh uu mucaaradka ahaa, wuxuu si joogto ah ugu howlanaa abaabulka bulshada dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo beelaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu mar walba ahaa nin dadka ka tirsan oo isku dheelitirayay kooxda dowladda iyo shacabka. Xarunta Xalane ayuu ka waday dacwooyin joogto ah oo dowladda kaga hor yimid, isagoo had iyo jeer waraysiyo bixiyey, ka qaybgalay doodaha siyaasadda, dowladdii hore si kulul u dhaliilay, ilaa uu mar idaacadda ka yidhaahdo Farmaajo waxaa u dhiman inuu isagu istoogto. Habdhaqankii Xasan Sheekh intii uu mucaaradka ahaa wuxuu noqday mid aan laga filaynin qof horay u soo noqday madaxweyne. Waxa uu ahaa nin doonayay inuu mar kale hanto talada dalka, taas oo maanta u suura gashay. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku fadhiyaa kursi aan leen qabow ku soo gaarin, sidaa darteed lagama filayo in si fudud looga riixo xilka. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi leh astaamo hoggaamineed oo dadka Soomaaliyeed doonayaan. Shariif wuxuu leeyahay xirfad iyo kalsooni u gaar ah, balse mar walba waxaa lagu dhaliilaa in aanu si dhab ah u hirgelin habka siyaasadeed ee fursadihiisa u rogi lahaa guul. Laakiin maalmo ka hor waxaa la arkay Shariif oo qaaday tallaabooyin loo arki karo inuu ku dayday dhaqdhaqaaqii Xasan Sheekh uu ku guulaystay. Shariif wuxuu la kulmay dhalinyarada magaalada Muqdisho, wuxuu xisbigiisa ku soo dhoweeyey dhalinyaro iyo xildhibaano cusub, wuxuuna furay tababar ku saabsan dowladnimada iyo nidaamka xisbiyada. Tallaabooyinka Shariif Sheekh waxay u eg yihiin halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimadiisa ka hor intii uusan si buuxda uga qaybgelin loolanka siyaasadeed. Waxa uu Shariif leeyahay afar astaamood oo muhiim u ah qofka hogaamiyaha ka noqonaya Soomaaliya, kuwaas oo kala ah: 1. Aaminaadda. Shariif Sheekh Axmed lama hayo wax diiwaan musuq ah oo ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne, taas oo ka dhigaysa qof lagu kalsoonaan karo. 2. Qabyaaladda. Shariif ma ahan nin qabyaalad ku sifoobay. Tani waxay sare u qaadaysaa kalsoonida bulshada oo aan ku eersan doonin inuu dhinac gaar ah taageero. 3. La dagaalanka argagixisada. Waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsi awood leh oo soo afjari kara khatarta argagixisada ee Soomaaliya ka jirta. Hore ayuu ugu jiray maamulka amniga iyo la dagaalanka kooxaha waxyeeleeya bulshada. 4. La shaqaynta. Shariif wuxuu leeyahay astaamo dhif ah oo ka dhigaysa nin la shaqayntiisu fududahay, kooxdiisuna ay fursado iyo horumar ka heli karaan isaga oo aan cidna isku koobin. Inkastoo uu leeyahay sifooyinkan wanaagsan, Shariif Sheekh wuxuu dhowr jeer lumiyey fursado muhiim ah oo doorashooyin ah sababo la xiriira koox la'aan iyo faham darro guud oo ku aadan siyaasadda. Haddii la raaco jidkii uu Xasan Sheekh ku hantay kursiga, waxay ku khasbi kartaa Xasan Sheekh inuu u dhaqmo sidii Farmaajo oo kale, isagoo cadaadis ku saaraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ama uga sii daro xaaladaha siyaasadeed ee hadda taagan.